Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: laamaha amniga Kenya ayaa dadweynaha ku wargeliyey inaysan jirin cabsi laga qabo falal amni xumo oo ka dhan ah muwaadiniinta, lana adkeeyey ilaalinta amniga iyo xasiloonida guud ahaan dalka. Arrintan ayaa timid kadib markii safaaradda dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ee Kenya ay soo saareen digniino ku aadan weeraro argagixiso oo laga cabsi qabo inay ka dhacaan gudaha Kenya. Duufaanta loo yaqaano Bebinca ayaa ku dhufatay jasiiradda Amami ee Koonfur Galbeed Jabaan fiidnimadii Sabtida. Xukuumadda Bakistan ayaa la filayaa inay baarlamaanka usoo bandhigto wax ka bedel lagu sameeyey dastuurka, iyada oo la kordhin doono da'da howlgabka ee guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha kale ee dalka. Kiisaska cudurka mpox ayaa weli kusii kordhaya Afrika, gaar ahaan dalalka dariska la ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ra-iisul wasaaraha Jordan ayaa maanta istiqaalada xukuumaddiisa u gudbiyey boqorka dalka si uu usoo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub kadib doorashadii baarlamaanka. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in dhowr qof oo tahriibayaal ah ay ku dhinteen xalay xeebaha u dhexeeya dalka Faransiiska iyo Ingiriiska. Daanta Galbeed waxay Israa'iil ku dishay ku dhowaad 703 qof oo ay ku jiraan 143 carruur ah, halka ay dhaawacmeen in ka badan 5700 oo kale, iyadoo xabsiga loo taxaabay dad ka badan 10,200 oo qof oo ay ka mid yihiin 53 wariye 7dii Oktoobar 2023.